بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. May ka guda jirnay yani نشأة ama قيام الدولة الإسلامية في المدينة النبوية. Shalay markaan may casharkeeni roogay rasuulka sala Allahu alay wasalam oo may hayrnay qawaaciddii ama asaasiyaadkii dowla islaamiya usdhisi, taasoo uslaheli yani qabaa'ilkii oo natabada reer Madiine ka heeranaya, haddii yahuudiyiin, haddii kheyr shaba, iyo dadka kale muslimiinta Oos iyo Khasraj haayeen oo Ansaar lambi, iyo mu'miniinta kale banaanka koyti almuhaajiriin. Qaabka saamay la raay rasuulka dadkan habay tacaawunkaas. Marka muddadaas us Madiine roogay, markaan sanadka inka horreeyey, waxyaabaa rasuulka in suurtagalay may ku mid ahay in dadii us habaysada qaabka nololo oo lan wada noolaada fadi rasuulka mayba us hagaajiyey. Saasoo kale rasuulka waxyaabaa dargalay oo suurtagalay may ku mid ahayay in usmayl raay diyaar garow in usmayl raay dowladdan oo ku dhalatay Madiinati Nabawiya rugcadii ama baaxaddii in isbileeriyey yaa rasuulka go'aansaday. Meegaa rasuulka go'aansaday in usmayl raay dadka ku horjeedaan dowladdan oo dhalinyarada ay hata dhalatay in usmayl raay isku caabi iyo meel raay ya go'aansaday. Marka sanadkii koowaad markii Madiine la kooy oo la degay, helshay oonatay Madiine jaran, helshay Maka jaran, dadkii Maka jari aan wada kooyeen, meel raay Sawda bint Zamca bes waa reer qabeen nabaga markaa hijrooday. Cali bin Abi Daalib oo idiska noolay ariishay haay ariishon haay. Saasoo kale meel raay yani gabrooshi yani marka la kureeba Zaynab oo qabay lan leeyahay Abulcaas ibn Rabiic Alcabshami, gabartaasoo dalaanshaha la noolayti, laakiin ma hijrooday Ruqiya bint Rasuulillaahi oo nata Cuthmaan ibn Cafaan qabay, Umu Kulthuum oo markaasi lamba yani anqabna, iyo meel raay Faatimatu Zahraa oo kama hirsanayti gibrahayd idiyo roogd, laakiin may kama hirsanayti Cali ibn Daalib. Qaabkaasaa meel raay gibroshin ankooyen Abubakar Sidiiq radiyallahu anhu gosi ankooy isu meel raay Umu Ruumaan iyo natay awlaadiye Asmaa bint Abi Bakar iyo koyti. Dhammaan ad Madiina yani walha ku wada wada kooy Madiina meel raay Maka walha ku wada hijroodi. Alxamdulillah, dad fara badan iyo markaan meelimay kooy, dad iidan tira badan, iidan xoog badan kooy, muslimiinta meel kasta ku kooyeen, dadkii qabaa'il shiina iskuba rasuulka eer naftay habaheen Madiine kooyeen, meeli markumaan iskooye dad iidan tira badan. Taas daraadiye magaalada Madiine may ku dhisantay dowlatun islaamiyatun fatiya, dowlad islaami ah oo jin yar oo dhalinyaro ayaa ku dhisantay. Dowladdaas markan waxyaabaha aan kama horreeyay la sharciyey may ku mid ahay almuwaasaat, in las caawiyo la sharciyey. May kale Ilaahay sharciyey zakada iyo Ilaahay sharciyey in dadka ma la raay aghniyaa muslimiin xoolo oon la baahan zakaatulfitr iyo la sharciyey, aadaanka la sharciyey. May kale Ilaahay sharciyey soonka shahr Ramadaanka la sharciyey. Wahakada axyaa lmadiina, magaalada Madiina xaafadooshe iyo masaajidada lagu wada dhisi, xaafadkaas masaajid gaar ay dhisatay iyo salaadiyo shacairtaas iyo ka gudaanka aadamayaan. Bilaal ibn Ribaax yaa awal muwaadin Rasuulillahi sal slam, laakiin rasuulkan aadamu haay. Alxamdulilah, guulas iyo rasuulka diiri. Rasuulka waagaas may ee dadkan ka booriyey Qur-aanka Kariimkana ha ka degaayey in lis caawi oo meel raay nabaga sadaqa zaid an faris meel raay lan wada noolaado oo dadka muslimiinta dadna an dayacana. Arrintaas markaan may eed an dhibtay Quraysh, maamulkii Maka ku jari iyo xulafadii Quraysh. Maalan masaalix min dagaalamaaniya diinga an dagaalamaasi, diin alwathaniya, diinta la eraw diin shirki walkufri an dagaalamaasi, waana yahayti xaamilatu liwaa'i shirk fi ljasiirati alcarabiya, yani tan hogaamiyaasa calanka gaalnimada oo shirki mushriknimada ama wathaninimada iyo tan hogaamiyaasa yahayti. Arrintan aqbal wayti iyada meel raay qalbijan ogolaado waay.
Lamada jaanibeen diyaar garoweynaha dagaal. Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam ay eedanka dadaalay in jabhad colaad kale anka furugna Maka hayn, tan Maka walan hayn anka furugna. Taas daraadii Ilaahay jeymay ku koy fasax idin aljihaad fi sabiilillah in nis idin in isku waajibi meeda idin leh. Qaala tacaala: udina aladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa in Allaha calaa nasrihim laqadiir. Yacni maylan idinmay idinka iyo wujuubka sharidada may amar muslimiid may amar ma fasax leh shay hoob laakiin fasax hoof hadda weelasa hoof hadda isku leheraas hordhaan ballanta may ahayd kufuu eydiyakum wa aqiimu salaat war gacmoogin laaba walba maa laay kortan hoola san ay macay tam kortan hoola san tum walma tumaasan hoola san dagaal ma dagaalamaasan gacmoogin laaba sabra ballanta ahayd kaasba jihaad hay dhatuma lis fasaxay markuu idin la heli. Ilaahay ma eray udina liladiina yuqaataluun. Ilaahay ma anfasaxay nimankii la dagaalamay alqitaal iyo nin tookadoo dagaalamaan biannahum dulimuu bisababi annahum dulimuu waldulmi wa in Allaha Ilaahay calaa nasrihim laqadiir. Hatan may amar ba koy markidem jihaad kulis amariba Ilaahay amara sheeni oo may dad amaray in jihaadka la gala, gaar ahaan aladiina yuqaatiluunakum hansin la dagaalamaan la dagaalama leh walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu lmuctadiin. Markaas yani inta markan wujuub waay wujuubka ma aysuun jihaadka la waajibiye, laakiin ay waajibkii gaalada kii la dagaalamaas bes ku bacda malis amaray faqaatiluu aimata alkufr. Markaas qaatiluuna laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata can yadi wahum saaqiruun. Oo yahuudi nasaara Ilaahay jihaadku amaray. May kale amaray in may la raay gaalo kula jeeda dagaalama waqaatilu mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Ilahay ma baray waqcuduu lahum kula marsad. Awaamirtaas culusa markii demba koyte. Marka jihaadka afar marxale ha maray: marxalo kafi inaad ku hirta duruufta dacwada sheenasi, marxalad in lanki aad ka haysad leedahay, marxalad oo la ka fasaxay bas idin leeyahay hoofad isku hiri korta, marxalad oo natay la ka amari dadka adkii la dagaalamayn bas, marxalo oo caalamka dhan la raay jihaadka ka furi korta oo gaalada kulligii oo natay dacwada islaamka iyo khayrka hor surin ee lis amari oo natay yahuud in nasaar mushrikiin in saaran. Marka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dagaalka may ku bilaabay, yacni xoogga saaray Quraysh iyo xulafadiyo oo Carabul Xijaaz, Carabta Xijaaz degaas ayaa ku bilaabay. Marka dagaalada weynaanga galay rasuulka sal slam dhowr dagaalo galay. Dagaaladan ka weyn mahayna dagaalkii Beder oo Ilaahay yowm alfurqaan yowm altaqal jamcaan. Dagaalkaas may bahaye awalu sadaamin daami, yani meel eray dagaalka inka horreeyay oo dhiigka deeda waana ka shalba oo dhamara, yani dowladdan Madiine ku dhisantay oo rasuulka sal slam hogaamiyo iyo dowladdaas kale oo natay shirkiga hogaamiyaasa oo Quraysh madax ku etay Abujahal weyni oo Maka ku jirta. Dagaalkaas sadhi dagaalkaas may buaha muslimiinta ka adkaadeen. Dagaal lamaad kale ku dambeeyey dagaalkaas meel eray Uxud la eray. Dagaalkaas Uxud yani gaaladii Madiyaha duuli, yani ciidanka tir badan iyaga duuleen, ma ka duulena Madiinaha ka duuleen. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam Madiina ku bahi may ka qaabilay buurta Uxud la ero binaansha. Dagaal culus meel ku dhii muslimiinta dhibadan meelaha ku deeri taqriiban meel raay yani 70 asxaab rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasallam iyo meel ka shahiideen oo ka horreeyay Xamza ibn Abdul Muttalib oo rasuulka adeershaye iyo Musa ibn Umayr. Labadan laanayna Quraysh ahayd, lanko Banu Ghifaar in haya kaale in lankoon in Yahuud haya aan maleeye 60 ili dhalinyarada oo si Khasraj iyo odayaal joohaya. Ama dagaalkaas Beder oo muslimiinta guuleysteen gaalada 70 qof yala u qafaalay ilaa 72 yar riwaayad qaar sheegaan 72 qof yala u qafaalay xilligaas lama dhata laka dili. Waa meel raay Nadar ibn Harith al-Abdari ilan le raay Uqbata ibn Abi Mucayd al-Abshami ila raay lamadan ma erna asr al-harb managada koran leeray. Markuu 70 qof iyo Madiina la jeeyay xilligaasi muslimiinta 14 qof taqriiban ayaa ku shahiiday dagaalka Beder ka jeedna. Labadan dagaal ugu weyn markii dhiyeen Yamay jartay gaar ahaan dagaalkii Beder markii dhii oo muslimiinta Ilaahay guulixaad la sii arrintaas mayn adkaysad waaye qolo oo Yahuudi ku mid ah oo la yiraahdo Bani Qaynuqaac ya ballantii ku baxeen. Rasuulka sal lla slam la dagaalamay reer Bani Qaynuqaac ayaa la dagaalamay, dagaal culus yaa la galay. Markii dambe is dhiibeen wala tahjiira laga soo guurina Shaam aan guurin. Niman eedan gardarro badan suu biyahaayeen, niman eed meel raay meel cidle ballanta ku kubayahaayeen, niman meel raay muslimiinta eedan cadowsadii haayeen. Ilaahay subxaana wa taala laakiin ku gargaar. Dagaalka Uxud boo muslimiinta dhibaato ka deertay. Dagaalka Uxud muslimiinta ka jaban ma erko, jaban ma erko, laakiin dhiba ka deer. Dagaal jab meelan kasay in goobta aad ka dagaalamaasi cadowga koogob soo dheere yada ma dhin 70 qof iyo ka shahiid, odayaal weyn ka jiraan sax, dad yar ma nambarkaas nambar yar ma. Labo, rasuulkii nafsuhu ba la dhaawacay, afdalu khalqillaahi yahay, ilkatisa la ibi, gergeeradisa wal dagari, irita seef la dhowi, gaaraan fangalku midgeed meelan ah lama dirac oo biraanka jaraan nabaga juga deerti, laakiin ma dhim dhaawac oo saasa ma deer, laakiin ma suxuunku dhaawac dhijay gudeeday madishi iyo ilkooji meegalan dhaawacma korta gaalas kam. Taasna may ka dhiiday mukhaalafo oo muslimiinta suubiyeen buurti rasuulka saaray oo han ku degdeg la reeyo ha ku degan. Khaalid ibn Waliid oo waagaasay gaalahay hoggaanka fardoolida Qurayshnaha ayaa arrintii ku faa'iidsadii muslimiinta dhawr jibinka suubiya balabala dhiidi, laakiin dhibkaas dhiiri laqaba rasuulka sal slam ma dhagaagin goobtiis muslimiinta aan weeri isdifaaceen dagaal dheer ku bacda goobtiyo ka hirin. Isla maalintii lamaad gaaladii Maka gadoontay ku dabaseeday. Ku dabaseeday waana ma yaray ladki shalay dagaalamay lan kalmi rabo alladhiina istajaabuu lillahi warasuul min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim. Ya ilaahay dhibkan bahoo dagaalkii Uxud muslimiinta ka deeri may la raay dhadhaan kasta markuu hadhii ridee dheer may dhibka dhiyay macallimiin Najid landiri toddobaatimiyi haayeen iyo dhatalka dhammaay qisatu Rajiic iyo leer ama Biir Macuuna. Niman kale rasuulka dilan Khubayb leer tobaneeg oo fahayn dhatalan galay la dhammaay khilaala usbuuc iyo rasuulka siitmey hatana asxaabtee labadan dhacda Biiru Macuuna iyo Rajiic ka dhiyan. Rasuulka sal slam 40 maalmood ya qunooday ya leere shanta salaadood ka qunooday uu soo habaaro qabaa'ilkaasi habaaro yadcuu calaa raclin wadakwaan wacisaya habaaro. Rasuulka may kale an ducaay qabaa'il fara badan kale an ducaay lere sala allahu calayhi wasalam. Isla sanadii afaraad Beder may dhiday, sanadii labaad Qaynuqaac nimanka Yahuudan nafsadee dagaalsho may dhiday bilowgii sanadii saddexaad. Uxud may dhiday sanadii saddexaad bili 10aad Shawaal. Sanad afaraad boo la deeriy Yahuudi Bani Nadiira ballanku batiyeen, ballanka ku baxeen in rasuulka shirqoolanga iska diyeen lanko la dili magtisa nabaganka seeda diidis ilan ballan hayd in diilas dhiib yoo bal siyaay margaan lama sarana guro ileentid shibhaange godol asareed iyo rasuulka fidhi ma erana lankun hata daganya dad baan mala jaro sabeen le wal hiray hedhada sil walo walo hubba gabna ciba gabna shiid wiino shiida ruuxa leero madaga gashay ku soo leer ogolaada. Markii shiidaga meelun sida la maray iyo malku Jibriil ankoy rasuulku wal kaadan baa hanga isku sarbiyadan baa hangan weel dadku wal sarbiyadan baa leey kaaleen hadaay dadkii la socdeen Abubakar si kumid ahayn ku daba galeen Madiina ka seedan u soo noqotay dagaal abaabulay ulan seedan wala jar alinku Allah kooyar Yahuud arrintii ogaat Ilaahay in sheegay walaysan hatoosheen ibiheen in sheen aniisan arlada mise degnaadan er yoon dagaal aan diyaar garoon nabiga rasuul sallam ka duuli 20 dhowr maalmood ilaa 15 maalmood oo kale go'doomin ka suubi. Nihaaya may ogolaadeen markii aan timil adkaati yacni rasuulka meelo badan oo ka jaran Yamel raaya aan ku galay beerojo timarka taaliya jitaan qaar kumid timir qaar kumid la gooyay jiraan idan Ilaahay jiya la ka gooy Ilaahay idmi markaas is dhiibeen. Marka ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. Nimankii markaan hadee munaafiqiintii oona tii roogdi Abdullahi oo weynay Madiina roogdi unu siina jan eran nihaaya munaafiqiintina dagaalamo waayeen. Markaas Ilaahay maray suuraddan suuratul Xashr la eraw Cabdullaahi ibn Cabbaas maanka si jaray suuratu Banu Nadiir la jaray. Suuraddu may ku hadlaayay Banu Nadiir. Markii dambe meel ku xukumay iyo guuran. Markii guuro lagu xukumay markuu minateedii dumiyaan wal kasta hadlaayaan wala fasaadiyaan ta Ilaahay sheegay yukharibuuna buyuutahum biaydihim wa aydil mu'miniina fa'tabiru ya ul absaar ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. Dagaal ma dhiyana nimankaas wal guuriyey dhammaan wale hante iyo ku taban khaalisatan lirasuulillaahi nabaga gooni lahay khaniimo la qeybiyo mahayn fee iyo hayti. Ma afa Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura fa ilaahi walirasuul walidil qurba walyataamaa والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين أغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وتن إلهي الروا feeiga sidiisba imaamka muslimiinta isku leh ee waldigaal laan la helay dheere oo gaalada isku jabeen. Marka rasuulka sal slam may ka weelay maalkii meeli ku helay cuddatan fii sabiilillahi ka weeldhadi diyaar garow maadaama uusan kayaanji ama jiritaanka ballanka haysada muslimiin iyo weerar mada ma in noolan ballan haysad may Madiinanka noolan ballan haysad xayaatada rasuulka ba dad badan iyo dhiban ku qaba. Laakiin Allaha kaana maca Ilaahay la jir ilaa yowmina haada. Yani ha ku wareegatay bictadii rasuulka sal slam hijrada 1441 sin yalla ku roog dowladdaas dhalashadii 18 sini ku horreeytay bictadii rasuulka ilaa yowmina haada lan diinu nabiy Muxamed sal alla alay wasalam walku tara koro mala bilhabati babahama kaayso leere Ilaahay la jara. Wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthar naasi laa yaclamuun. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam markii intaasi Banu Nadiir yahuudi markumay la marahay Bani Qaynuqaac sanay saddexdayd Banu Nadiir sanadee afaraad way rasuulka duulaan kale ghaswatu Najd leeraw yaa sanad afaraad maanka bahay dhulka fog ee baadiyaha ah niman reer baadiya abaabul iyo wadaan dheer lan sheegay yaa rasuulka meel aan ka bahay ku bacdi markuu gaaladun sanad afaraad may kale ka balansanay Beder bal ka balansanay Uhud dagaalka Uhud markii dhamaaday yaa may ka ballamay dagaalkii yani banaanka Uhud in iskooy rasuulka bahay seedi gaaladee kooy wayt sanadkii shanaad markii la deeri markuu Banu Nadiirkun oo la jibiyey iyo baqaayaadkii Bani Nadiir Bani Qaynuqaacgii hore oo yahuudee ya dagaal abaabulay ma inseedana Quraysh aan seedeen Ghadafaan aan seedeen qabaa'ilka baadi baadi aan seedeen ma awoodan helana tuman ilaa ma kun ciidan ah oo gaala iyo hogaamiyo sheenan majmac al asyaal meel Madiina duleed iyo hadhikan rasuulka sal slam dagaalkaas diyaar garoowi dagaal is baha kor oo ku tara kor maayn khandaq ya Salmaan Faris in asaasi yan in ishaari khandaqaas markuu magaalada Madiina la ka qoray gaalada markii haduulan ma ka talgan wal khandaq la rabo oo shirqool oo carab ka saasime dhagar carab ka saasime laakiin asxaabu rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam ay ka jaraan dad Roomaan ay ka jaraan dad Faris ay ka jaraan Carabta ajnaas iyo shal ay ka jaraan dad reer baadiye ka jaraan dad reer magaalo ka jaraan dad xirfad ka jaraan ummad Ilaahay kulmamu caqlijo iyo fikir la kulmo xadaaradda may ka dhismaase ilbaxnimada may ka dhismaase ajnaas badan iskooyan oo wal iska darsadeen laakiin reer aaw kale haddii meelka kuusta reer aada lay meelo deganyiin may sheena se ogta caqliga kii aaw kale bua reewinka meeray unigi waa dhaangna meel kaarga kan inaysal ku dhalay leere mana bilaamay inna geedinaada fadi aawshay ilmaadeereyga lagu dhalay markii hore aawshay aadisba isirku lay wada galaan markun way kala jeena wada sheenay malele diig doormay leere walaa duurka kaweer la asarka kaweer wala sumhayda hawa duurkii ku gari asarka tan yoo la ere liki barra yoo la ere oogi raabadka yoo la ere lahan ku royne la ere Dad isla dhaladay hal isir iska eh walmaha kordhiyaan. Soomaalida marka ma mahadaase lama riyaad misri miyaanga lere sidii lama riyaad haddii meel gili misri miyaayan eesan la helalayo neefka oblan rimiinana miir maamada wanta saga koys in neefka la rimo sharda markaas cunugna lagu hele caanana lagu hele. Laakiin lama riyaad afartun lama le maagna sheegama 50 riyaad haddii meel la kashiba walma ha kordhiyaan. Marka taas daraadiye dadka isku jinsiga ee isku afna walba kordhi. Marka asxaab rasuulillahi maadaama ajnaas badan haayeen, Salmaan Al-Farisi yaa may sheegnay ilbaxnimadii Faris caqli yeesheen khandaq taranjay iyo magaalada Madiina ka wareejiyey dagaal culus iyo diyaar garoobeen. Markan gaaladii Koyti Abu Sufyaan hogaamiyay dhinacan Quraysh iyo xulafadii 4000 ahaayeen, 6000 meel ku aruuriyeen, yani carabta baadiya la ku aruuriyay, dhalinyaro reer baadiya ma mu ndhigan yalla kuusi. Saasoo kale xaaladaas inka xalisna badan roog ya yahuudi Bani Qurayda qabiilkii saddexaad ballanta ku bahay ama waraabana lagna hariso ya ballan ku bahay bani aadam wal bani aadanu ku baxsan wal ma balhantawaan ya markaa hatoyn. Ilaahay ma baraysa, ilaahay ma baray id jaa'ukum min fawqikum wa min asfala minkum وإذا زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون. Dagaalkan ka khasaar yarahay ismarkaas may bahay dagaalka anka muruga badan ahay xilli waliba eedan gaajaysanye dhaqaale yar dad haysat yahay. Rasuulka ilaahay tuu ghazwatul ahzaab la dagaalkaas asxaab rasuulilaahi soddonkii taqriiban difaaca ka jareen wali khandaqaas ban isku difaacayeen gaaladana iyo dagaalku shabshabay ka talagaleen may difaac ma ka talagalna khandaqina ku tilaabsado waayeen. Bifadli illaahi ilmaha islaami lan naciin mascuud iyo la raaya islaami naciimka samarkun dadkii gaaladii iska diray islaamnimadiis iyada lagu faa'iideeyay meel raay shar ya ilaahay dhatiyo rige dabeela ka koyti malaa'iga ka koyti wa kafallahu almu'mina alqitaal gaaladii jaban ilaahay jibi. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ilaahay markii oonatay dagaalkaas meel raay ku jibi ilaahay gaaladaas ilaahay ku difaacay ghazwatul khandaq bool ku badbaadi. Rasuulka meel geek ku dib Quraysh maan duulaan soo unaga duulaan ma ilaahay idin sheeg qolka rasuulka ruma nagadi Bani Qurayda ya ka duuli markiiba lan surmi male Bani Qurayda ka duuli mudila soo fadhi Bani Qurayda may buu wal jibi rajo gaashan gaashangaadka wal dhamaay walaajo keen wal adoonsaday oo niman bahayna jariima may galeena nooc jab horlan aragna. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam dagaalkaas ma ka afjaray dagaalkii ka waajahana Quraysh ku dhamaaday dagaalkii oo Yahuudda oona tii Madiina degan ka waajahanaytina ku dhamaaday. Rasuulka markuu ma diyaar garoobay intii rasuulka dagaalamaysa cadow in ku weyn lahay cadowga oona tii reer magaala oo Yahuud waay cadowga la isu reer magaala oo meel raay Quraysh iyo cadowga reer baadiye. Reer baadiye inta badan diinna man dagaalamaan shirkina man dagaalamaan man dagaalamaan iyo dad boob dhac ha ka barbaari haayeen may dhibsadaan amar iyo kala dambeyn in la helo dhibsadaan yeeda dhibsadaan. Markuu taasa yoon umuuro johayti Rasuulullaahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam juhdi badan bi niman Banu Mustaliq la raw ka duuli rasuulka la raw daatu riqaac la raw qaaday juhdi far badan rasuulka bi sanada lixaad inta lagu diiray taasa afjar. Sanadkii lixaad markii la diiri dowladda rasuulka yaa weliba qeybtay difaaca ka jan qeybta kale muxaadarada inta naga doonta yaani markii la hadeeri sanada lixaad aakhir iyo rasuulka markii la mooday iyagoo xajka anbahan isku cibaadaysadaan muxalliqiina ru'uusahum muqassiriin laa takhaafuun inoo kii la mooday ha cumraysadeen. Markuu 1400 qof iyo haweedii ee rasuulka habahay Khaalid ibn al-Waliid yalla hadiri dagaale rasuulka dagaal fadana ku leexdi jidka ku birmi ku birmi ku birmi meelona tay Makka ndaw Xudaybiya la rabiya yadigi ceelka biibada ma inka helna rasuulka sahmiji iyo giliye la ramay kal meel hari gacanta geen wala ra. Almuhim illi biibada nagati bi barakati mu'jizati nabiy sallallahu alayhi wasallam nabiga meela digi Khalid in weeraro fadi Muslimiinta tukadaan aragay miska toosna nagadi handii argarow asarki salaatul khawf la jideeyay dadka bisida kale ma Khalid gee isuga niijabi meeray in hada rajula la mamnuucun anna lan ku walnoo reebeer muran dheer ku bacda meelas markuu wada hadal bilaawday qabaa'ilkii kooyeen rasuulku maray dagaal man socdo Quraysh markuu qabaa'ilka Carbeed ma erana lan ku dagaal man socdo cumraysto ma haysata ma erana dooku ma gala xoog ma gala mayn eedan dareemana in yo meel raay culays badan dareema si aan mural jabe dagaalkii xamaasadii badan yoon qabana ku yaraati tan kale ganacsi yoon dhaawaca deer meel ganacsi may dhaawaca ka deeray jidkii oona tiyo Shaamanka bahay muslimiinta jaran ki Ciraaganka bahay muslimiinta jaran beel ganacsi lan gaado male walaajo aameen intee mankib Yaman wal jiyo may tare wala gaado faada may la gaado ganacsiga Yaman kullu muslimiinta xayirin ila min asaaxil ila saaxil jidkiyo gooy. Marka arrintaasa markan Quraysh dhabarjab badan ka nagati rasuulku sallallahu alayhi wasallam may ogolaaday heliis ogolaaday heliis daaraangareerna soo qaaday markuu sulxul Xudaybiya iyo rasuulka qaaday meela uu sii Quraysh ka heliyo naba Quraysh may kala heliyo qodobo daaraangareer ma jar dhinaca kale faa'iido ku fiiriyahay ma yadan fadaay in may la raay Quraysh tun isku aamusi an gacan binaawada yahuudas Khaybar jarta ilaan dagaalkii Axzaab inta la abaabulay Khaybar la abaabulay ma in Khaybar godkaas abaas in la duugo yahuudan oo degaasa Khaybar eedan xoog badan dhowr qabiila may kala degaan Fadak meel may kala degaan Waadal Qura may kala degaan Tiima in dhulkaasu yahuudigaas dhan yahuudun jasiiratul Carab degan inuu saaf jar labo in han gacan binaawad reer baadiyaha macallimiinta 70 dhamaayeen inuusan gacan binaawad cashar la kasawlasi mar labaad reer baadiyo haayaan taqriiban 8000 yo haayaan nimankii ka duulay ghazwa Ahzaab may lagu hadlaay iyo nin cashar la sii mehen duulan leer macallimiinta may dhamaaytan leer maalinkaas may ninka teegin may dhayaa leer fidhijo la gaseen in Quraysh isku aamusi ilaan dagaalka qoladan ka weyn jasiirad Carabka haysata meed Quraysh leh ma Quraysh isku heli nabaga la heli sulxda biya leer qodobada la heli may kumid ahay kow in sinaduntan ee rasuulka nagada nagaday ma nagaday ma na galo sinad dembaha cumray sidaas adoonatay hub musaafur wedad hub musaafur adoo gabta sadigee rogas waa nagadaas ogoleer may kale laka heliyey in dadka xorriyad la siiyo gabaa'ilka Carbeed laakiin fadow kabiiro isbahaysiga Quraysh laakiin fadowna kabiiro isbahaysiga muslimiinta kabiiro walidaalika taas daraadiye Khusaaca qabiil ah may kabiirtay isbahaysiga muslimiinta Banu Bakarna may kabiirtay isbahaysiga Quraysh labadan qabiil weli joogaysa haysadaan yaa Banu Bakar iyo haani mar hor dhowr boqol sano ka hor Maka Jurham iskula saareen markii Jurham iskula saaray hatana yo iska nagdan meerne Banu Bakar baadiilan saare xukunka il gooro nagadi Khusaaca ilaa ku kooyay Qusay ibn Kilaab ma herne xarasha dhato yaalan dhamaadan marka waa inta isla dhaladay isin isguursadeen abti aysan leeyahay Banu Bakar may ka biirtay isbahaysiga Quraysh Khusaacana may ka biirtay isbahaysiga muslimiinta gabaa'il badan asaasuubeen gabaa'il badan inta hareen gabaa'ilkeeni gareen maylka heliyey gabaa'ilka isbahaysiga haddii isgalaan in muslimiinta iyo Quraysh dhexdhexaad ku haadaan haddii lan muslimiinta kumid ama Quraysh kumid isbahaysiga qabiil isbahaysiga gacansii mayla ku tiriyay ballanta in buriye naqma lilcahd yalan qaade ogolaadeen may kaylik heliyey lanki ha islaam oo ha hijroodo Madiine kooy wal nage gaayla nage lanki ha ridaaw oo Maka hambaha mayl hadalo ogoleer wal saxiix qodobo sa'il ka heli Walaa hordhaan lakilima bismi ita qoraalka walka murumi bismillaahi raxmaan raxiim diideen, bismika allahumma langori, Muxamed rasuul ay diideen, wal tiri Muxamed Cabdullaahi langori. Asxaabta rasuulka sal slam markii Abubakar lagu reeb anti kale heliisku may buahan duliin argan lankanka murun badanaa Cumar Khadaab ahay may dulan gaadaan rasuulka dooman badin walman furfur meere ana rasuulullaahi laa acsii an ilaahay haydarsidii an ilaahay makaasiyaa wala ere nabag usun doolan wadwada fadeen bahi Abubakar an seedi Abubakar may beeray Cumarow lanka in ilaahay rasuulshay moo jiidiya haa inus ilaahay kaasiyaan moo jiidiya haa gundiji qobsay doogun dhaafeer Cumar isku bahi kurbo daraadiye rasuulka isla markii qoraalka markii dhammaaday Abu Jandala koy lanka rasuulka heliiska la saxiiday Quraysh wakiil shahay meel eray Suhayl ibn Amr yalera al-Amiri gaasa koy heliiskan markuu meet heliiskan rasuulka asxaabtiis ma beeray wale xoolo isan qabtan goorisada madigan hiirida anta ku nagadaane fa in uxsirtum famastaysara min alhadi diidan asxaabta amarka rasuulka lan hadda afka ku herin maabjaro laakiin tilaab qaada male rasuulka may la taladay zawjiis Umu Salama la taladay may taray ada bilaaw ada tinta hiiroy may la raay hoolaga goorisoy isku ku aamusatir ada bilaaw marka arrintaas la weelay asxaabtu markuu ficil ba dhigda may diidi korogda nabaga maka caasi koran sidee weelan qaar kumida markinis hiiran isa saran leer murug daraadiye may jar xikmada heliiska fahmoya dagaalkan waa fatxigan kiwine markiiba quraanka hadigi innaa fataxnaa laka fatxan mubiina heliiska lagjeeda fatumakan kaale innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wama ta'akhar wayutima nicmatu calayka wayahdiyaka siraata mustaqim wayansuraka allahu nasran casiiza. Suurada dhammaay intay ku dhammaaysa Cumar Khadaab lan weeri laka dul akhri aw fatxun huwa ya rasuulullahi nacam huwa fatx naw meel warsadeen ma in weel yaleeri lanki ha islaam wal naga meel jeed lanki lan naga ilaahay farajin tegi dooneer lanki ha islaamay ku bacd ridaayo aan bahayn ilaahay horan dheeray ilaahay ma baan inag ma fadano wal ridaa meel go'an ankaar ka dhiidi araadi ka dhiidi finish sidii dhiidi bilaanga hijrooti rasuulka bilaang ma naga weer bilaang ma igal heliin qodobada heliis markii dad galaal isfiirigda markiiba rajulun lay gornayd bilaanta quraanka ka degi يا أيها النبي إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوا الله أعلم بأنه فإن علمتم المؤمنات أيضا سي أخري ما يكون ذلك فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. Isla aayaadkan may la ka xarimay hordhaan gaaladii muslimka isgaba koreen dadbaa muslimiinka bilaantay mushrikiin hayte mushrikiin badan hartidiyo gibri badan oo anatay muslimaada iyo hartidiyo mushrikiin haayeen gee usuga amar lak bi walaa tumsiku bi'isamil kawaafiri wasaluu ma anfaqtum walaysaluu ma anfaqtum rigmayler walaa tumsiku bi'isamil kawaafiri bilaanta meere laa hunna xilu lahum walaa hum yaxiluuna lahun bilaan ma ka jarto ernabaga laakiin migil ma koyne singnaga lan Abu Basiir la raaya koy nabaga nagi markii dhata la maraay yaa nimankii lahandirka kumida dilay la ree koy nabaga walka naga weer dagaal dagaal horiyeed dagaal oogiyeed in la naga ba ogaade bahay may seeday saaxil baxr meel arwax xeebta badiya meel galay jabhada naga maka baali maka baali warka naga ku jar nabaga may masuulku yi inta xuduudu dawladiis ma dhul xuduudis ku baxsan musunga kuwaala shughul mukuleys abaajandalka habay inkooy walba musunga maka roogi hafoofeen inkooyan jamaaci nagadan Quraysho may bilaabaneen gaalayo la wareegan ganacsiyo la wareegan anta ansheenay wali waa ku tara korona ma nabaga erana ilaahay kii dhaarinay raximkii noo dhaxay kii dhaarinay nimanku noo qaada eran langnahan inag maka eraano farajkii fiir nabaga sheegay faraj lanki lanka hayslaam isku jiroode markii baa islaami Khalid Walid islaami Amr Caas islaami Cabdullahi ibn Abi Umaya sadilan hogaamiye ayaa isku islaamay. Heliisa dhi muslimiinta ha bahayan, Maki kooyan, idoojo baryaayan, dad yoo sheekaysaan, dacwada faafiyaayan. Reer Madiina ha bahayan, reer Maka ha bahayan, Madiina kooyan, wal sheekayside. Goob gaabto islaamka meegadeeriga lama sin gudaajo 10,000 haystaant fatixi hayd. Inaa fataxnaa laka fataxa mubiina. Markaas sanadii todobaad heliiskan boo dhammaaday, rasuulka emailku koray akbaru caduwin lahu fi jasiirati alcarab oo Quraysho maaha. Iyo markiiba may weerareen Yahuuda, weerar Khaybarka weerar, may haaf jaray Khaybar, Tiimaa, Fadak, Waadulqura, dhulkaasi wal haaf jaray. Yahuudas may guurinee, may la kelhelay nisfa maa yakhruju min Khaybar ya la kelheli eeda qaniimo lan ku hel muslimiinta nolol inka horreyd gaajadii rafaadka lagab. Ilaahay may badheeraay nimay kasii fatahu Khaybar iyo nicmadan ka badan haay. Isla fatahu Khaybarkaas may kooyay Abaa Hureera kooy, may kooy Dufayl Camr Dawsi, siyeetumay qof dad wada kooyan, may kooyay muhaajiriintii Xabashi kooyan oo ku mid Abu Muusa al-Ash'ari say ku mid yihiin, oo ku mid yihiin Jacfar ibn Abi Talib iyo dad kale jari ku mid yihiin ya kooyan. Dawlad oo nati raaxa badan, gabow badan, eeda nicm badan la helay, alxamdulillah. Jasiiratu Carab rasuulka sal slam may tilaabo ku qaaday ghazwatu Daatu Riqaac Najdi inbay dhammaan reer baadi way la argay kalaajo haska dari ilan reer baadi may buu ceelka ilan fadheeda dowtay ilan fadheeda inta hola ku waraabi doonta ceelaba xadidin ku waraabiyaas. Shalay markaan tabar dornaa ee ciyaara simaha geeka rabbiga ay cizeey adamay kuma hadiyo mushrikiinta adan hiiliyaas reer Makana may kuma hadiyo yahuudi dabadhil fadan haytina may kuma hadiyo. Ilaahay ay cizeey acraab mihidina gaalin isku daagsan nabadna rugda may fadaane ani isingis hayn kullu sabanga hirin nabadda ku helay. Dowlatu nabiy Muhammad sala Allahu alayhi wasalam bileeriti sanadkaas todobaad rasuulka may la hadlay boqorada caalamka dhan warqadan qoray. Markuu heliiskan Xudaybiya oo Quraysh la heli horta may yahoodhay hadlan hafaday oo dhumay heliiskan Xudaybiya macna jamii fasir kortaana maylka jeede ictiraaf min Quraysh bidowlati alislaam hordhaan ma jeerto laga laaydaad Ilaahay ba ma ku uungna laka er maaba dhalana baad aw ka tagoojiga ka jirta ololo ma ka jirta tagooga aw ka jirta laka er bal tagoogna had ma ka jirto mar laka er geek walka heliis heliis oo an inta saxiix adin inta saxiix lamlan jinga inadaas ictiraafta ictiraafkaas may galbi jibiyey dhammaan dadkii Quraysh taageersanay may aaminana in dawladdan dhalat bilhabati babahama kaayas caalamka ku daahirti yahuudi nasaare la warsaday kutubtii hore la warsaday may sheegana qaar kumid anta runtu sheegays may garana Hitler kumid ay yani Hiraqla aan jeed afwan imbaraatorkii Romal Byzantine xukumay inka horreeyay may garana annahu rasuulullah nabiy aakhir zamaan waay laakiin la sugaayo waay wal hor suruma kor ilaa qiyaamisa ama jiraan leh. Madaxda caalamka la hadlay rasuulka may warqadan diray Hiraqla cadiim Ruum, may warqadan diray Kisra cadiim Faris, may warqadan diray boqorkii Masaarida Maqawqis, may warqadan diray boqorkii Xabasha Najaashi, may warqadan diray boqoradii Cumaan, may warqadan diray boqoradii Khasaasina, may warqadan diray dhammaan lankaas xukun sheegaday oo xuduudasbaha ku dhawaay rasuulka warqadan diray islaanaman anka weeri islaanaman anka weeri. Marka insha Allah xalqadeeni geegantaa ka reebana maylay horsurina rasuulka markaan dawladdiisa in jasiiratul carab lan gobsado may horsurina in Maka gobsado gacantiis gal. Marka casharkeena socod may ku bilaaban doona xalqadeena socota fatxu Maka wa dukhuul naas fi diinillahi afwaajan واستكمال دولة الإسلام في جزيرة الإسلام في جزيرة العربية. Intaas mawduuca si gala doona casharkeena socda insha Allah. Waana labada xalqa ha socota ma ka gunaanadi doonee الدولة الإسلامية في عهد النبوة يما هقونا دون لبدا حلقة socota yama hagunaanadaan الدولة الإسلامية في عهد النبوة.
Kubacd may sii gala doona dowla islaamiya fi cahdi khulafaa raashidiin. Saasaan wada doon. Iyada mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.